Dhibsanayaa waxa aan ku jiro iyo nooca loo fakerayo waxaad moodaa inay aad u kala duwan yihiin. Waxaan ku talin lahaa 24 saac oo qoraxda istaagna inaan inoo soo in amara la soo rogo 24 saac oo baroor diiqa inaan qoraxda tagno, qoraxda istaagno, oo intaan qoraxda u baxna aynu taagtaagno si aan baroor diiq uga dhigno qoladii dhimatay ee wixii Ilaahay dhibaatada uu gaarsiiye qaraxa ku dhintay. Fikirkaa waxaan rabaa inaan soo jeediyo. Waxaanan garanaynin inaan istaagno oo daqiiqad la aamuso meeshay diinta ka soo gashee meeshaan dhaqan ay noogu ahayd in la ii sheego. Rag baan dagaalamaynaa, waan isaynaa, diin bay noo sheeganayaan. Waxaan rabnaa inaan diin u sheegano oon kula dagaalano, dadkanaga u sheegno waxaan inuu baadil yahay oona diin ahayn. Sida gaaladii baan intaan istaagnana aan aamusno, aan foorarsanno, aan sidan yeelno. Ruuxaas diin maaha. Ma nimankaa tabriir u samaynaysaa? Ma iyagaa rabtaan inaad dhiig innaga u bannaysaan? Nimankan iyagii baa inxiraafay oo manhajkii ka leexday oo diintii ka baxay, annana aan aamusnaan leenahay oo daqiiqadaan istaagno. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, dhaqankaasi maaha dhaqan islaamka shaqo ku leh, hala joojiyo. Rag baan isaynaa, aan iska celin. Weer cas oo la xidho, calaamad la qaato, isnonsense, waxba ma samaynayso. Aan rag iska celino, rag baan isaynaa, diin bay sheeganayaan, aan ka faa'iidaysano, aan culimada kicinno, dadku ha kaceen, hooyooyinku ha hadleen, ururada bulshada ha la hadlo, dadkii aan abaabulno, dagaal galno. Weer cas baan qaadanay, madaxaan ku xidhannay, qorraxdaan istaagnay, waan aamusnay. Maxay soo kordhinaysaa? Ana waxay la tahay waan riyoonaynaa. Guryo qabow baad ku jirtaan, maalin walbaan isu nimaadno, daqiiqadaha la aamuso, hoos ha loo foorarsado. Iyaguna ha yidhahdeen gaaladii waxay samaynaysa, fiir way aamusan yihiin. Inaga daaya bilaa calaykum. Haddaan shir furanayno, aayadaha qur-aanka loogu horreysiya, iyaga ha lagu furo. Waxa kale ka dambeeya waa tororog. Heesta aan qaadno, hala baaba astaan waddanku leeyahay, aan ogolaano. Maalin walba hadda tii soo baanu aamusnay, tii kalena maanu aamusnay. Maxaanu xaqiraynaa? Shalay bay ka dhacday hoteelkii halkan ku yaallay, aan iyadana aamusno intaan istaagno. Waxay la tahay anigu sidaan ma u arko waxa si aan iskaga celinayno. Mas-uuliyiintu ha istaageen, ha qaateen go-aana inay dadkaan la dagaalamaan. Shacabku aan dhiiggiisa istismaarsan oon ka faa'iidaysano, dadka intaan abaabulno aan la dagaalano. Dadku maanta iyagaa diyaara, aan ka dayno. Weliba saxaafaddana waxaan is istaaggaa laga daayo, dadka loo sheegay aan aamusnada ka daayo. Intaa haddaan ka soo raalli ahaada, haddii hadalkayga kuleyl ku jiro, waxaan ka hadlaynaay iyo waxaan ka tashanaynay waa waddan burbursan soo roonaanaya, maalinba isteeb aan soo marayno. Waan qabaa shalay meeshu aan maanta inuu dhaamo. Saaxiibkii Xaaf waan kaga bedelay, laakiin maxay u baahan tahay? Nin walba inuu ismaadiyo ma aha. Waxay u baahan tahay maanta tallaabadan qaadno inaan hore uga waxayno. Aniga berri waxbaa la weydiin doonaa, taariikh baan geli doonaa, war ninkii Cabdidoobaha markuu meeshaa joogay muxuu ka qabtay? Laakiin yaa mas-uuliyadda qaadanaya? Madaxweynaha hadda jooga, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, meesheebuu ugu yimid, muxuu soo kordhiyey? Waad maqlaysaan hadda taariikhda Soomaalida markii laga hadlayo, dowladdii Cabdullaahi Ciise ee waxaa laga soo bilaabayaa xilligii kala guurka ahayd, markaasaa nin walba la soo sheegaya, mid la ammaanayo, mid wax laga sheegaba. Aan ka fakerna marka qof waliba wuxuu waddankan kusoo kordhin lahaa iyo buuggan la qorayo wuxuu ku darsanaa. Ilaa waxa waa la qoraya, kolley dad baa qoraya oo ka shaqaynaya. Dadkan iyo dalkan cidna uma maqna, ceello uma qodno, annagay jawaab naga sugeen.